Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay wataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Ugu horreyn waxaan maanta ku sugannahay garoonka weyn ee Buurta. Waxaa galabta halkan ka dhacaysa cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo loogu talagalay laba kooxood oo nin dhallinyaro ah ugu talagalay munaasabad, isagoo kooxo badan oo hore cayaaro u qabtay oo maaliyada ugu qaybiyey. Maantana ay halkan ku wada cayaari doonaan labada kooxood oo kale ah Qallaafe iyo Kaam Shabeelle. Run ahaantii waxaa waxa lagu farxaa in nin dhallinyaro ah isagu iskiis isu xilqaamay inuu dhiirigeliyo dhallinyarada, dhallinyaraduna ay muxuu ahaa iyaguna maqaam iyo sharaf ay u tahay, dhiirigelin ay u tahay. Mar allaale markii wax lagu soo kordhiyo aad adiguna muxuu ahaa uga abaal ugu haynayso. Run ahaantii isboortigu waxaa moodaa inuu aad u hooseeyey, laakiin muddada tan waxaa moodaa in niman dhallinyaro ah si gooniya inay muxuu ahaa isboortigii ay kor ugu qaadeen. Run ahaantiina aad ka wasaarad ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa in nin dhallinyaro isagoo isxilqaamay shaqadii aan anagu qaban lahayn isagoo muxuu iskii u qabtay. Xaafad walba guddoomiye leedahay, laakiin waxaa laga yaabaa macni guddoomiye hore hadduu wax qaban waayo kan cusub inuu wax qaban doono. Run ahaantiina dhallinyarada waxaan kula talinayaa cid allaaliya ciddii wax inii qabanaysa in aad muxuu ahaa soo dhoweysaan, sababtoo ah kubadda cagtu ma laha muxuu ahaa target iyo muxuu ahaa ataag qof la ataago. Ciddii koox walba ciddii wax u qabanaysa oo danteeda ugu jidho waa inay muxuu ahaa garabka isqabsadaan, kooxuhuna waa inay garabka isqabsadaan. Aad aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan labada kooxoodba.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay wataa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.